Guriga shanta qoloo marmar kale iyo kaa marmar kale unbaa isla degan. Marka I want to know meesha idinka lacagta ku leedihiin. Haddii daanta aabuhooda ka degantihiin ay fooqyo ay lahaan lahayd, waxaan odhan lahaa alleele daanta Samakee Axmedka fooqyaa saaran. Macdaa daalika fooqi iyo dhulkii iyo marmarkii ugu horreeyey dee buula iska lahayd. Iska taqaanaa Buuhoodle guryaha ugu shidnaa, waa taqaanaa, dad yar baa lahaa. Wacays Aadan baa iyagana lahaa guryaha ugu shidnaa oo lagu shiri jiray. Marka idinka faatabaqdani
Ayaane, atra annagu meelaha aanu dhisi jirnay oo dadka iskugu tegi jireen waxay ahayd Muqdisho. Buuhoodladan yesterday bay ahayd. Dhegeyso. Dhegeyso. Buuhoodlada atra yesterday bay ahayd. Xararanka yesterday bay ahayd.
Halkaa meega ku qabo, halkaa meega.
Aan ku wada dee wata hadlaysa.
No, no, no.
Madis.
No, halkaas keliya kaa saxaya. Halkaa meega ku qabo, halkaa meega ku qabo. Xamar anigoo ku dhasha, Boondheeraan ku dhashaa. Korneeladii ugu horreeyey 1984 Buuhoodle kasoo baxay dhalay Cabdilaahi Weerna la yirahdaa dhalay. Also wuxuu ahaa degmada gobolka, degmada maxaan dhihaa, Dayniilu ahaa. Degme markaad noqoto xaafadda degmadeeda admiinaysa waa inaad degaan tahay. Aabbahay Dayniile, maxaan dhihaa, guddoomiyaha Dayniilu ahaa. Ma fahmaysaa? Isla same time 1984 anima dhalan markuu aabbahay korneel ahaa uu Ruushka laga keenay asaga iyona Biden. I'm saying is like markuu Xasan, maxaan dhihi rabaa, ina Xaaji Cumar Camey markuu wasiir ahaa 23 jir 1960 wuu marayay. Guryaha ugu shidhnaa Xamar baan kaaga sheegay. Nin Jaamac Dhoof la yiraahda adduunya isku qararsaday. Aniga hadalka dadku waa u qiraa. Hadda oo la joogana nin Kashroof la yiraahdo baa adduunyada isku qararsaday right now baa u qiraa. Kashroof iyo Jaamac Dhoof, laba nin oo reer Caligeri ah, waa after iyo beforekoodii. Hadalkayga dhuux waxaa ku saaran nimankii reer nimankii buula ahaa: Ibraahim Baaruud, Cabdilaahi Weerar, Xasan Xaaji Cumar, maxaan dhihi rabaa, Ibraahim Cali, maxaan dhihi rabaa, ii sheeg ninka la oran jiray Ibraahim gabadhan aabe awowii ahaa waaba laqsanahay, muxuu ahaa, Ibraahim Cali Shire. Nimankii Jaamac Xiis waa wasiirka Jubbada Hoose 19 abaarta daba dheerta ahayd, isxisaabiyaha Jubbada Hoose uu ahaa. Nimankii halaaga ahaa ee wax dili jireen Cabdixaafid Xiis buu ahaa oo Buuhoodle intuu taraq ku dhijiyey, maxaan dhihi rabaayey, calaamadaha gargaarka degdega ku qaata. Marka adiga ina adeer macaan, I know you are my cousin, I know you are my friend, I know you are my family. Dadka waa kaa jeclahay, laakiin barbarnaamijka jira wuxuu yahay dadka yaryar dadka waaweyn inay nacaan wax caanu jira. Hadda guri baani u weynaa, ciyaalka iga yarar oo dhan waxay dhahaan maamaday u dhowdahay, dadka inay xukuntahay jeceshahay, maamada ayadaa gidaar ku ah, maamada ayadaa dabka ka qaadataa, hooyaday waa dhimata, Allah u naxariisto. Kadibna waxaa la dhihi jiray Cabdullahi Weerar ayaan baa furto, ayaan buu jecel yahay dee, because reer baa u weynaa. Marka I know marka qofku reer weyn.
Ayaanay taariikhda inaad
Yar yar oo dhan.
Ayaan ma ismaqalnaa? Otara ma ismaqalnaa? Ayaanay otara taariikhda walaal way qoran tahay waxaan
Inaad Cadan u dhoofteen oo tahriibayaal ahaydeen anigu waan ogahay.
1960 Axmed Jaamac Jangale wuxuu ahaa safiirka u fadhiya England. Islaantii dhimatay boqortooyadii Ingiriiska ninkii la dhiilgaraynayuu ahaa. Alright, then Xilligii Muqdisho la yimid.
1960. Annaga markaa macanjeeraan ka mise jiid baa jiid.
Maya, maya, inaad waa ku wada maya dee libintaada ku siinayaa ii kaadi. Markii Muqdisho iyo dowladdii kacaankii iyo howlahaas la galayna, nimankii wada safaaradaha fadhiyey, wasaaradda arrimaha fadhiyey, Maxamed Siyaad Barre la dhiilgaraynayay, wax weydiinayay oo uu ka weydiinayay dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cante, waxay ahayd nimanka Sabka Axmed.
Nimanka inaad nimankaas Dhegeysanaayo.
Hal baa meesha ka baxay. Dhegeysanaayo, ku soo dhigay.
Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, raggii la googoosan jiray waa ragga gabdhaha iska qabeen oo xididka ahaayeen, reer Sarmaanyood bay ahaayeen. Man, nigga, don't fuck with me. I know something, man. Come on.
Listen, listen, dear sister. Ninkii Axmed No, no,
Inaad don't fuck with me. Fiiri, ama really G, waxaa tahay waa ku ogolahay. Inaad tahriibto, fiiri, inaad tahriibto oo Carabaha tagto, hawshaas oo Carabaha aad joogto waa ku ogolaa, waa kusoo maray Samaka Axmed badan, Dubay baa kusoo maray, Qaahiray joogaan waa kusoo maray, ayagoo waxaysto Ilaahay u barakeeyey oo u shidantaa waa kusoo maray, Wacays Aadan baan kusoo maray, idinkaan igu soo maray, waa kusoo maray. Idinka jiidna ma ku turnidiin, waa soo tahriibtaa. 15 jirka Samaka Axmed waxaa lasoo saaraa doonta Cadan u socota. Maxaan dhihi rabaa, Soomaali markay rag rag wada ahay oo kursi ku wada fadhiyana, de annaga waxaan ugu matali jiray reer Dafle.
Ma hadalka maad qirtid? What is what's wrong with you?
De maya Eeg oo de maya, qofka horta sidiisaba waxa weeye taariikhdiisa lagama qarin karo oo been kama sheegi karo.
Waxaa laga qareer, adeer.
Laakiin aniga waxaan ku yidhi adiga taariikhdaada inaad eeg dhegeyso.
lacagta haddaa lacag hayso anaa kaa jecel inaad lacag ii hayso, bro. Anaa Wallaahi kaa jecel inaad lacagta ii hayso oo aan intaan aan TikTok iga qaato aan dhaho xaafadan xaafadii odala weeyaan, cimaaradahan cimaaradihii odala weeyaan, guryahan oo guryihii odalaa, laamigaa nin odalaa dhisay, waxaan ku dhahay cimaaradaa sii jeedo isku gembisan odalaa iskale, beeraha qulqulayo odala.
Listen, listen.
Anaa kaa jecel inaan adiga kugu faano taariikhdaada, laakiin may dhaantid.
Maya, inaad waxa weeye aniba waxa weeye qof walaalkayna ku faano oo ama ha joogo Nugaal ama ha joogo Hawd waa ku qasbanahay, laakiin taariikhdii
Dadka waa sheergareeyeen inaan is haysanay umalaynayaan ka faka shakay.
Waalan yihiin nimankan dadkan war gabadhaas ma haysano. Waxa weeye
Wiilkaan aniga
hagarka tuulaa la yidhahdaa gabadhaan anna waxa weeye
reerka waa reerka lacagta hayay, laakiin waa u diidanaya xoogo waa la haystaa. Ayaga iyo waxay saadanka lacag sheegtaan, lacagtay sheegtaan daantooda kama muuqato, meelay geeyeen anigu waan garan waayey.
Marka Wallahi maalin dhexdaas ayaanay wiil baan arkay Mareexaana, wuxuu ku leeyahay wariyaa ayaa tahay oo reerkayga
Inaadeer soo dhawow, inanta waan ugu dulcaajista, soo dhawanaada.
Soo dhawaa baay, soo dhawaa, waa
Maandho waxay walaal ma inoo wada kaftanka.
Wallahi wuxuu ku leeyahay waryaha hehe macali Jaamac Jangeli baa adeer ku ah haya waryaha profesorka. Wuxuu ku leeyahay weligiisba waxaan ku arki jiray aabisiyaad asagoo laylis wasaaradda arrimaha dibadda loo laylinayo marka.
Alla keligeed fiicanay soo dhaweeyeyo. Inaadeer amba markaan tago waxaa la wasiirkii ugu da'da yaraayo Hawd ka soo baxay miyaa awow ku ah?
Ayeeyo kulligiin Salaamo.
Maxaa kaa qaldan? Markaan Kaasa Balbalaara joogo, Markaan Kaasa Balbalaara joogo, xaafadii reer waqooyiga joogo, alla ma Cabdi maxaan dhihi rabaaye, ma ninkii kartida lahaayo 23 jir wasiirnimo ku qaata awoowe ku ah, ma ninkii iyo balaayada gacmaha fududaayo Cabdixaafid Xiis baa adeer ku ah, alla ma xisaabiyihii Jubbada hoosoo Jaamac maxaan dhihi rabaaye Jaamac Xiisa adeer ku ah, alla ma korneelkii ugu horreeyo Hawd ka soo baxay baa ku dhalay, gabadhuu korneelka dhalay, gabadhuu sargaalka dhalay, anigana la yidhaahda walaa markaasaa saa isdhahaa win win.
Calaykum salaam. Ayaanay otara in adeeray waxaa tahayba laguma xaqirayo, waa sax, base laakiin anigu waxaan ahaa diblomaskii muxuu soolay sanaagii cayn safaaradaha fadhiyey meel walba, muxuu safaaradda Suuriya, safaaradda Masar, safaaradda Kenya, Tanzania, wallahi anaa been kuu sheegay.
Tii Maraykanka.
Aabasiyaad dadku ku dhaaranaya Maxamed Siyaad Barre aabasiyaad anigu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gawdha marka waxay dhihi jiray wasaaraddaas arrimaha dibadda iga geejiya oo SNM iyo nimankaasaan la dagaalamaha jabaadahaas iyo sandarbiyada iga soo dhicine, waxa weeye siyaasad ku buquujiya. Marka dadkii kaartooyinka dhigaya waa annaga iyo adeer muxuu ahaa Axmed Siraaj.
Waxa weeye siyaasad ku
Waa fahamsanaynaa, waa ogola.
Ayaana Ilaahay ku dhowray markaa yareed, alla maxaad maasha Allah ahayd.
Qaldan.
War haddaba way yar tahay, xaggaad weyni.
Hadda way yartahay, maxaa nooga gawajisa gabadha markaad yareedu ku leeyahay?
Madaaqada ka soo dhacay ninkani? What's going on, my friend?
Ma markii 5 jirkeed baad leedahay waa caqli bay lahayd gabadha markaas?
Yani markaas gabadha aqligeeda kama hadlina, waxaan ka hadlayaa hadda ay wasaan tahay, micnaha yaraanteeda inkastaan weligeena arkin, maxaa u malayn kartaan ku dhahay korneelan dhulase lagu garanaa dee inaad
What? Soo dhawo laandheere.
Ayaanay.
Way isku beegbeegan tahay xaaladdu, waa caadi.
Waan dhowahay. Ayaanay, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer wax weligaa waxa kumaanaan samayn inaadeer, annaga maxaad noo taageeri lahaaday inaadeer?
Adiga waa kuma?
Inaadeer intaas baan kaa codsanaya.
Adiga waa kuma?
Anoo inaadeer reer Somali, anoo reer Somaliland inaadeer.
Maxaa ku
Oo aniga ma yuhuuddan?
Weligaa waxa kumaanaan samayn.
Eeyahay hor naga tag manyu.
Ayaan odayga dacwada maa ka dhegaysat?
Haddaaba wax taageeraya laandheeraha yuhuudka caadiga ah oo gambada u xiran tahay maan taageero. Ani yuhuud madow halkeen geynaya? Haddii la cadaabaya kuwa cadcadkaan oo taageeraya halagu cadaabaniyo, maxaa qaldan macnaha?
Ayaanay inaa sarkaalka ku dhalay dadku ma garanayaan.
Ojiya soo calanka ima saarna abtiyaaladay wey walaal. Oji soo dhawaada.
Udhow.
Waana dabaysa.
Walaal Oji waa dabaaldegayaa gabar ogaadeena oo laandheeraha oo baaharaha Oo cawliyahana oo reer Cali ay dhasheen adeer macaan.
Allah.
What the hell is wrong with you? Ma haddaan Dhulbahante iska dhalaan lahaa ma noocana way kaan lahaa? Maxaa kaa qaldan? Mar hore sii dayn lahaa.
Horta waa goorma maalintii maalinta bahati bacdu waa goorma, insha Allah?
Bahta macabal waa 15ka wey.
15-ka bisha.
15-ka bishaanun.
Insha Allah soo qaadana caalamka.
Waan
Barnaamijka baa soo qaadanaysa.
Ogaadinimadaasaan ku dhimanaynaa intuu Ilaahayna diliyo.
Bashiir Jawiye, Sultaan Seeraar iyo Faysal Muniir.
Kana walaalaheena weeye, ana kala Waqooyi waxaan dhihi jiray Ogaadeen hal weeye in adeer.
Yaa, raggaasaa tumaya.
Haa, idinka si kale tihiin, laakiin aniga wax kale ay wada. Idinka sibaa isku tihiin, haddaad doontaanna sibaad isku noqon kartaan. Marna waa macaan wan, marna waa qaraar baad ku jirtaan sheekadiina, ma garanaysaa bahti macday? Aniga tayada waa iska muqadis weeyaan.
Me adiga abti baa lagu yahay taa waa
Aniga tayada waa iska muqadis, islaan dheer oo qurux badan ay dhashay oo OG straight.
Ayaanay ninkii la oranayay Dabcasar.
Ninkii kaa dhalay waa sanu Dhubaantaa maahan saanta kaa dhalay.
Yaa walaa.
Keen noo wada annaga ayaanay.
Oo gabar waa hooye, maxaa qaldan?
Ayaanay waa aabe.
Maanta baaxa dibacda way istaagna.
May, gabar waa hooye walaal.
Maaha odaygii waxaan keenay kuma darwiis soo maaha.
Odayga dee odayga soo islaanta 9 bilood may qaadin wixii fahan.
Quruxda annaga kugu dhalay caadiskana.
Dee islaanta 9 bilood wixii oo walac ahaa, wixii oo fool. Teeda kale waxaa la yiri mataqaana horta lababa hooyaday janno raxmaan laagay way iga hooseysaa nii horta iigu duceeye kowdhaha.
Ilaahu naxariisto maama.
Lababa hooyaday niyahow waa ku ammaanaa. Horta 3 sana anaas la isoo siinayay, 3 years anaas kasoo shaqeeyay. Waxaan xasuustaa literally anoo hooyaday fadhiisa dhoo caqligayga tamaam buu ahaa, ma garanaysa? Midda labaadna waxaa la yiri niyo 4 beri baa lii foolanayay, 4 days. Islaantii aakhare u dhaadhici rabtay, Ilaahay baa baxsaday. Ummadda waa ka duwanahay markaani, qof dhib badanna waa qofka isoo koriyo, qof sahlan mahayniyo qof dulqaad miiran uu ahaa. Hadda micnaha waa degay oo waxaa iska noqday qof caadi oo degay baa noqday, laakiin wallaahi shar miira girgiraha oo baxayaan ka dulboodi jirnayo.
Ayaanay su-aal ma ku weydiiyaa inaad qurxay? Hadda ma lagu qaba inaad aragin maxaas baa tahay?
Haa, xaas baan.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Dagaal soo galaa islaan Daraawiish baa dhahayo.
May walaal, muddo 7 sanaan dhex taagnaa Daraawiishta hadday wax tarayso.
Ana reer abtigey waxaan kala yaabay dagaal umay taagnaa.
7 sano waaba boob yaa wadani.
Alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi in adeer 7 sanaan carmal ahaa oo halgamayay oo joogay oo niman Dhulbaanta ku dhex jiray. Ee dee ninka Dhulbaanta waa la yaqaanaa, mar alla markaad baxdo mar hore horta dhex fadhin jiray. Haddana naagaha waxaan ahay dumarka dee anigu hooyaday gabar ma dhalin moogtahay, rag unbaa
Adigu nin baa ahayd ba yaa adigu koongurinaya.
Marka hadda marka nin baa naag baan kula ekaada dabadeedna iminka.
Ergoji marka waxaa lagise raganimada qofka
Ayaana quruxdaadiba hadda u soo baxday, markii hore way ka qarsoonay.
Anoo ilma yaraa oo 16 jiraan dhex fadhin jiray, Mareexaan baa iga watay ho dabeel.
Xilligaas hadaa qabsan weysa ayaan ma helaysa.
Waxa u
Mareexaankii waxaan ku dhahay Ilaahay baa iga keenay oo iga soo dhigay. Dabadeedna 7 sano oon Dhulbahantow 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 way ku hayay, 5 sano ka mid ah, 4 sano ka mid ah halkan aan fadhiyey.
Hadda riyaa ku qaba marka ogaadeen maane.
Ayaanay.
Huh, Ogaadeen.
Ayaan. Ayaane.
Inaanay lacagta furtee anaga Dhubaanta kiis baa
Ayaane.
Wallaahi waaye, maasha Waryaa inanta inaga waa qabsan waaye koodhi reer abtigey xishooda.
noo ma wax nagu dirtay.
Ayaan kiis bay iska keen saaraysaa, aniga i diid.
May wallaahi bilaahi taliyo de markaan ku diidaya mataqaanaa walaal macaan, waa maray xeere iyo fandhaal kala dhaceeno qof weyn oo jecel galay.
Ma insha Allah ayaanay
Taleefanka aan la seexanayo aan la yaab, maxaa tir xabiibi?
Ma ayaan anagu Dhubaanta nahay.
Maxaa tir xabiibi oo aan wareeray.
Horta dhegeysa ayaanay.
Hawl socotaan soo dhex galay miya?
Ogaadeenna go'aanaysu maadaama Reexaan guursatay ilaa calaf kugu daray oo marna Ogaadeen guursatay, maadaama anagu Dhubaantanay dee raacay dambaan sugaynaa, ma gartay, insha Allah.
Taajir soo dhawow. Mayda Ilaahay meesha ku soo nocelinaya meesha meel caadi ah.
Ayaanay dhegeyso, ayaanay wax baan kuu sheegaa. Kaamka waxaa markaan soo galay Yurub, kaam baan ku jirnay, wiilal Dhulbahanto badan baa joogay, gabadh baa ku dhex jirtay. Gabadhu halkaasay socotaa, cidna way guursan weyda ka warweysas. Gabadhii baa waxaa guursaday nin Hindi oo Muslina, way ooyeen, oohin bay la fadhiisteen ka war.
Waa tabtaa reeraha.
Wallahi mooy.
Markaase waxay tiri markaase waxay tiri intaasoo dhan baan ag istaagnaaye ma haddaad xanaaqaysid.
War maya, anagu waxa ku wanaagsan mataqaanaa waxa ku naqnaa mataqaanaa. May gabadha nala joogto, gabadha hadday nagu dhex jirto wallahi ma hungurin, Dhubaantana shaqashaanaa ma naqaana mogta.
Dee maya.
Ay gabadha Dhubaantaan noqoto ma cidda doonto noqoto, wallahi ma hungurin.
Inantan ayaan la yiraahdo.
Laakiinse insha Allah ayaana ku sugaynaa.
Waxaadana banaanku yaalaa.
Inaad orda ay habaarin allaha lamey.
Bisinka Yaasiin, war habaarin gabadha.
War allaha lamey, meesha meel lagu soo noqdo maaha.
Xalaalay.
Meelaad Maraxaan keentay Ogaadan joogaan Dhubaanta say ugu baqay waa khalade.
De in adeer mar hore fiiri waxaan shukaansaday.
Horta dhegeyso. Horta horta taariikh baan kaa sheekeynaya.
Eeg, Waatana taajiro, waxaan shukaansaday taqriiban 30 nin oo dhulbaanta.
Ayaa taariikh baan kaa sheekeynaya.
Ah, way markaas hadda marka lagu qaban leeyahay marka lagu soo furo ka waran.
Gabadh baa waxay boqol qabiil bay isku keentay, moogtahay.
Xaasidnimada ma aragti alla xaasidnimada.
Horta dhegeyso, xaasimini horta balnaare daana fogeynayso Dhubaanta le anugu xaqadan ka hadlaay suur adigu xiganu dhex xudisanaare xaasiin haddaan nahay cidba nooma dhex noolaateen.
Waxa naga tag, waxa dulliga waxa soo qoraya Nuur Maxamed stupidka waxa soo qoraya.
Inaanay dhegeyso ayaanay gabadh baa waxay dhashay saddex qabiil, ma garanaysaa? Markaasaa nin baa wuxuu ku yidhi mataqaanaa naana macawa aan wax ku darsana buu yidhi, ma garanaysaa? Marka inaan horta Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah, maadaama ogaada ku qabaan Ilaahay guurkaaga maarata horaa u soo wado.
Adeeraa qabaa.
Haddaa lacala soo noqotaan ka hadlayna anugu, laakiin Ilaahay naguma kaa soo celinaya insha Allah.
Soo noqon
Soo celin gabadha.
Xarig adag baa haystaa ma
Gabadhan mid
Insha Allah.
Xarig badan haddaa qabsatay, meel adag baa haystaa.
cagdheer baa lugta saacada ugu xirtay Ma soo noqonaysa in adeer gabadheeda sii qabsa lambar.
Marka keep going adeer. Waa ku faraxsanaynaa are ma garata hore u soco.
May meel dheer ma aadin in adeer nin xabadda kugu soo ridaya kuuma keenin, mid kula ridayaan kuu keena. Ana xaafadahan wareegeysanay, ana xaafadaha ma jeeda, shantan ruux baan marba mid iskensii ku oranaya sabax labanigiis.
Hore u soco.
Nin idoorana kuu keeni maayo.
Alla cagdheer waa in ma jeclin.
Yaa fariid baa tahay, fariid baa tahay. Annaga waxaa Dhulbaanto uga dhex baxday fariidnimada kugu weyn soo
Wiilasha OG in adeer been kuma sheegaye, gabadha waxaa la dhihi jiray xiraan kama buqaan, ma oga miya inankan.
To ani waa lay dhal dadka la mid mihi, aniga abtigay unbaa iska aaday. Hooyii aaba mid baa waxa la siiyaa, ma ogtahay taajiro?
Awarta.
Ah, hooyii aaba marka xaggaan ugu deeqay hadda.
Marka xagga hooyo.
Horta sugayaanay suuri adiga maxaa haysaa adiga si waa nugu kacsan tahay adiga ma lagu qabaa mise gabadh baa?
Waa gidaarkaad ka soo jarteen tani mabanay arki karin.
Tan way isnacsin waxa la qaylinayso waa yaabanaya.
Mabanay arki karaysaa tani.
Nama
Magaca ma maqli karto suur.
Dhulbaanta ma aragti.
Dee ma la qaba hadda ninkii Dhubaanta ma haystaa so ya.
Maya walaahi gidaarkaa ka soo jarteen gabar
Dee gidaar kale ma kasoo wax gidaar kale kasoo jeeda ma rabtaa Dhubaataa?
Tii horeyba qaatibin la taagan tahay.
Dee ma ku celinaa gidaar kale ma ku celinaa?
May.
Inaad aragtid.
May.
Inaad suhaaray horta suur horta gabadh baa tahay inaad.
Dukaankay war labada qof ay heshiin lahaayeen, Labada cid ay heshiisiin lahaayeen ayaana maxaa u kala celini?
Ayaanay way salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow Darwiish.
War labada cid ay heshiiyaan kala celin.
Ayaan caloosha usii daayada ayaan hadday tiri gabar nin tolkaa baan guursaday see wey.
Ayaa wallaan dheer hore u soco inaad kii going ayaan.
Haya, caloosha usii daaya gabadha.
Cimaamada ma haysan karo ma aragtaa anigu wiil jaasa wala cimaamada qaban karin.
Horta gabadhan abtigay abti baa u tahay, gabadha horta waa in adeertaa taajiro. Aniga waa walaashay, hooyaday baa dhib la-aan iga dhashay. She's just my sister. Laakiin inantan waa Jaamac Siyaad Dhulbahante way soo guursatay.
Oo suur ma jaacsaad baa anaa jaacsaad
Way kulul yihiin. Ayadana waa gabadha iska carabiyada oo ciyaal casiirka ah.
Yaa guursay marka ma inaar jaacsaad baa guursay.
Ma rabta nin xoog baa ninba ma rabta, she just wanna be alone.
War iska daay walaa dhimanka waa
Horta ninka gidaar kala dhacay sheeg jaacsaad waa mise?
Maya, reer Maxamuud Garaadka leh.
Dee waxa reehowd buu gashay naano jaacsaad ku soo celiyay.
Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad bay ku fadhiyaa, Maxamuud Garaad hore hawd ba.
Reer baa ku dhex qaaday de.
Dee ma dee naag jaacsaad tahay anaa gidaar ku celinay ma noo timaada annaga.
Jaamac see reer hawd baa jira.
Buubaaye war buubaaye waaba horuu soo fadhiyaaye.
War iska kaftamaya ma inaad artay dee inaan soo celinaa doonina magaraysa.
Ma rabto, ma rabto, ma rabto, ku daalin.
May.
Kaasin gabdhaha waxay u joogaan guur buu joogaan.
War gabadhi Qabiil male horta Darwiish horta may maqashaa?
Marka u sii daa.
Qabiil male, laakiinse gabadha qabiil ka cadhoota u nacay maogta gabdhuhu horta meel bay joogto gabadhi qabiil ma joogto dee ninkii doonaa guursan.
Gabdhihii Buubaaye hal mid baan ku oranayaa, gabdhihii kaloo Dhulbahantoo dhan way buuxaan, may maqlaysaa?
Wasaar. Been maa gare.
Sow gabdhahan haddii macnaha calafkoodii ay heleen inuu ducayno waaye.
Dee haa.
Haddii markii hore macnaha ay guurkii ka yara bahalkoobay ay mar labaad haddana dee tolkii guursadeen.
Dee haddana waxaan leenahay malaa cugta leenahay.
Ha oranin macnaha marrahood ba guursatay iyo mabahalka.
Horta ninka ninka Dhulbahante labaana horta ninka dhegeysta in ee wiilasho.
May, waa iska kaftamaya, Garaad waa kaftamaya. Xabuura.
Ninka Dhulbahante horta labaana lagula sheekeysan karin. Annaga iyo taajiro gruubka yaga annaga waqooyi kamaan iman. Gabadhan Carab bay ka timi, anna Xamar baan ka imi. So annaga dad waxaa nahay iska flexible, relax ah oo qayliya qadadaci waa dad ku jirin. Anaga dad iska daxiyanaa nahay, ummadan buuraha dhexdeeda ka imaatay ma nihin, ma fahmaysaa? Oo inta laga soo qaaday diyaaradda la qaara tahriibka, no. Anaga dad waxaa nahay iska bisil oo hadalka qabow iyo romantiga iyo waxaa shaqo ku lahaa inuu nahay. Idinka marka dhibaatada jirtaan ii sheegaya, way is adkeynaysaa. Nin baa Caawa wuxuu ku oranaya ana Jaamac Siyaad baana, reer Faarax Deer baana, reer Xiir baana, reer Warsamaana, reer Liyo.
Waa adag yihiin, haa, waa ka karoos.
Do I give a shit waxaa tahay anigu? We both Dhulbahante.
Wallaahi ayaana horta ka hadashay.
We don't care. Dhulbahantaha tahay ani macna fiiri. Dhulbahanta dhaama
Ilaa dad adag baan nahay, dad adag baan nahay, been maa adag oo
Horuu socda, horuu socda dheh, horuu socda.
Horoo socda hablo, laakiinse adag oo dhalay dhubaanta naga adayga maarata Ilaahay nagu macaado, taa been kamaa sheegin.
Fiiri buubaa dhegeysta. Hold on, let me finish.
Si wacan.
Ninka gabadha markuu soo waco, ani haddaa tahay kan yar iyo haddaa tahay kan weyn, end of the day furimahana waa ku wada jirnaa, labadeena isku sibay xabadda noogu dhacaysaa, ismana dhaanno. Kan Hawd sirkiisa joogana waa Falastiini, kan Laascaanoo joogana waa Falastiini. So adi maadaamaad i dhaamin, maadaamaadan iga aaba fiicnay, haddaad iga aaba fiicanta dee isku meel maan fadhiyano, waxaad i tari lahay, ma garanaysaa? Maadaama isku mid baan nahay oo waxbaba qof Dhulbaanto waxbaba dhaamin, inaad caawo oo dhan iiga sheekayso tiknikada kuu taalo iyo jaacis iyo waxaan aad ka macna ima
Ayaa dhiiqada naga
Ameerika ku noolaa.
Falastiin manina horoo socota.
Dee dhegeysa inaad wixii waa kaftane fahane reemiinimada iska daaya inaad Wixii waa kaftane, kaftanka waa la qaataa, dhegeyso inaad macaan difaacaga halkaa u fadhiya, wejiga biyaha iga dhamaaday hanay dhegeyso.
Haye haye.
Laakiin dee Falastiinka Ilaahay waa nagu bulaaliyeyba, ma fahamtid? Magacaas magacii aan ku kala kacnayba waa oo ku isku adkeennayba. Marka waxaa ka wadaa ina adi jaamacsiyaannimadaada ii sheegto wareemiyi. Aan waxaa rabaa inaa iiga sheekayso ayaanay maanta maxaa soo aragtay, maxaanta maxaad jeceshahay, maxaad doonaysaa. Gabadha in la dhegaystay jeceshahay, inaad i hor cararin, inaad i dhegaysato, aniga daldalmo kugu nafiso. Ee gabadha maanta markay kugu nafisto, ma garanaysaa, oo 2 saacyada ay hadasho, relief baan dareemayna dumar ahaan.
Uma baahna, uma baahna, waxbaa soo dilay iyo qori baan hub baan leeyahay.
Marka beri xilligii ay la sheekaysanaysa mataqaanaa? Xilligii ay la
Anigu inaa ayaana may maqashaa baantahay, waxba soo dilay, waxba soo gogoyay, waa kaa sheekeynaya jacaylka ma aqaane ilaa adigu jacaylkii barta somaa abayo ayaanay.
Inaad ira dhegeyso gabadha.
Anigu waxba soo dilay, waa kaa sheekeynaya dhubaantahay.
Dhegeyso inaad gabadha markay ninka ragga wax dilay ma sheege, faataabaqda kuwa fuliyiinta weeyaan. Dhegeyso, ragga jiida jooga timaha ku baxay waxbaan dilna ma dhahan naadir. Wax dhegeyso, af Soomaaliga ninka ragga ah lababa ka xariman. Gabar baa soo xumeeyana ma dhaho, gabar baa wax kusoo nin baa hadda ka hor shukaansaday. Waxaan ku yidhi, weligaa ma soo sinaysatay? Markaasuu yidhi, ma aniga haa, laba labeen habeen kuusii dayn jiray, Ilaahay baa hadeega madoobiyey. Ani ma kula fadhinaya, ma kula fadhinaya. Yacni caqligaaga common sense wuxuu ku siiyey sinadii adiga aa gashay markii anigu ku weydiiyey inaad isku shaabadayso adoo adduunka saaran, aakharana dembigaagu ku sugayo. Yacni wuxuu ka doonaya ragaan ahay, laandheeraan ahay buu ka doonayay, waxbaan yacni xabeeyaayo faataa ina reebadownimo. Ummadda dhan habeenka waa isqaawisaa, laakiin wixii waa la isqariyaa, moogta. Ninkan waa bala soo taagay ayaanay waa soo tunta aniga, laakiin haddeertaan caadi.
Waxaa laga yaabaa inuu islabayo ka war, waa laga yaabaa inuu islabayo waxbana haynin.
Weligiiba waxaa laga yaabaa meesha ku yaalla xataa inuu
Marka balaayo iska dhig isleeyahay.
We don't understand dadkan, walaal macaan.
Kaas ayaana kaas Dhulbahantu haa miya?
Afka hadalka dibadda iga wada keeninaada. Khamri ma cabta weliga alaha bilood ma lahata ma aniga haa.
Waraa ayaana may maqashaa?
Fodkan cabi jiray.
May maqashaa?
Fodko fodka ma xayeysiin baa fodko.
Dee ma ayaan hal su'aal baan ku dhahayaa, haddaad waxaaga wax la heshay dee hanugu dhaqaysantayn aroos.
Maya de eeganaada waani in badan aan I try my best inaa caadi naga dhigo, caadi ma noqon.
Bas ka qale, ka qale.
Caadi ma noqonaysiin adeerayaalo, beesaani iska dhiga gabadha waxay rabtaa wax dhegeysto.
Walaal ma noqonayno annagu dadka adag banay, horoo soco adigu haddaa waxaaga la heshay.
Ay bas aniga taajiro, aniga waa goynay taajiro.
Mid isagoo kale adigoo dhahaysa markuu la hadlay mooji iyo moog wax isdhahaya, kuwaasa soo guursada. Ah, ha aado, annaga waxaan rabnaa
Aniga
ha romantic. Min
Barashada kalgacal barba iga hadhee intugto.
Maasha Allah, waa heesaysaa.
Haye, ku soco.
Inaad erow ku salaam.
Heestaa ku dhegeysanaya, ku soco.
Adduunyadu warkiyo wacalka hage isla warnaato nu dhaqaysta.
Asal dhaladay.
Soo ku wadana.
Aan ku wataa aan iska dhiibaane.
Mister salaan wanaadir salaan. Holland baan joogaa walaal. Wale.
Sida warafiiqo.
Waxaad joogtaa Belgiumka miyaa mise Jarmalka? Holland. Xagee? Waar is in Holland? Ha, xagee?
Xagee ka degantay Holland?
Buurta rakadeedii fuushee.
Xalayto ma ku jirta shirka? Haynaad. Waad ku jirta xalayto soo maa?
Ya.
Holland buu joogaa buu yidhi. Holland baan joogaa buu yidhi.
Oh, waa dariskaagay.
Baa joogaa gabadhan.
Haa, Holland buu ila joogaa.
Wow, isku meel aad joogtaan, maasha Allah. Waaba isku fiicantihiinba.
Waa ogtahay aniga inaan joojiye waxaas. Waa in adeerka kolley baan soo dhaweynaya, waa in adeerka.
Waa in adeerka iyo
Iska dugaasho, iska dugaasho, waa in adeerkaaga kulley ma xumaanaya.
Ilma adeernimada ha shaqayso.
Ayaan meeday, ayaan meeday. I have a question, quraxey.
Go ahead.
Maalin dhaweyto oo xitaa aad u fogeyn waxaan maqlayaa adigoo leh single baanahay, ma dhowaan baa aqal gashay? Hambalyada waa naga qarsatay naadeer.
Weligay baan single baan ahay, marriage baan ahay, weligay kama hadlinba.
Maalin dhaweyta ahayd, maalin dhaweyto anaa maqlay.
Weligayba kama sheekayn program single iyo marriage. Qolkayga dad baa laga buufiyaa.
Waxna waa laga qoraa. Qalinka gacanta ay ku haysataa.
Marka laakiin wax shakhsi ah marmar sida niman ilmaadirada intay ii imaadeen aan dhextaal camal ah iskaga dhaha ma ogiye. Private ma ka sheekeeyaba, nin inaag inaan ka sheekeeyo ma jecli, because xaqiiqda haddaa u dhaadhacdo aniga iyo nimanka Dhulbaanto waa isku dhacayna. Hadda ka horna wayse soo dilnay.
Maxaa isku keenaya adiga nimanka Dhulbaantay?
Hadda ka hor dagaal la isku qaadnay nimanka Dhulbaante, because waxay sameeyaan nimanka Dhulbaante halkaanay imaadaan naagaha Xamar iyo meelaha jooga aana garanaynin, gabar yaroo walaashooda intay ciyaarto game soo dejisato, naagahaas kalay support gareeyaan. Waxay u imaanayaan gabar Dhulbaanta iyo gabar Hawiye wada ciyaarayso, gabadha Hawiyey siinayaan libaaxa, gabadha Dhulbaanta
Shisheeye kalkaal waan arkaa.
Adeerka kuu diray baa lagu ujeenayaa. Marka sababta markaa wacda ninkii uu ku tiraada, "Waryahay, maxay naad horta u baadisho?"
Waan arkaa.
Ku leeyahay, "Ani video baa liiga habeeyay." Naagtaa Dhulbaantaa way is adkeenaysaabo, naagta ani video way iga kala kicisaa.
Ayaanay ka dhacday.
Kuwaas de waxaas taas waa mawjad kale dee, anigu taa ma fahansan.
Giftirada Dhulbaantoo dhan baa ahe.
Ayaane, ayaan, ayaan.
I don't believe that.
Gabadha Dhulbaanta u dhigtay
Reer abtiga Daraawiishta Ayaan.
haddaad khalad waa madsaanin. Haddaad meel heshay.
Adiga media maa ku cusub tahay niyo su'aalo ku weydiiyey?
Ma wallahi kuma cusubin inaan nagu dhigto.
Okay, then if you know, you know. Aniga I don't give a shit nobody.
Horta ayaanay shantaa gaco mismay waa shantaa gaco masaa tag mismay.
You know, Firi, the biggest gifter oo jooga meeshaan Darwiish 50 waay.
Laakiin way badan yihiin, way badan yihiin, waa runteed.
What the hell you talking about? Biggest gifter oo jooga waa Darwiish 50. Darwiish 50 na ninkii wuxuu ahaa in adeertii bahdilayay oo gabadha Sharaafa gaari u gadeeyey. Maxaa kaaga sheekeen aniyo?
Ninka waa loo sigey.
Afkeena
Naagii sigeynaysa waxaan doonaan dirayaa naagta Dhulbaantay sig naag kale ay sigeynaysa markaa saas.
Oo Dhulbaanta masiigaad kale
Adiga ina adeerta hadda anoo naag Hawiyaha game la haysto bay ibahdilaysaa because siigo xataa naag life oo kula tumatay ma helaysid.
Ayaan, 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 dhegeyso inaa Horta buubay, buubay, horta niyo muur yar gal ayaan war laba kelmadood qoraan oranaya.
Yo, wallahi Mascuudi Carabiya ku
Fiftina ninka naagta u sigeeyo jeclayda naag lama rabo dee.
Warba horta niyo Waryaa Ilaahay yaqaan.
Siiga lacagtaada in adeerta ku bahdilaysaa siigo.
Ha inaa horta maxay
Xataa i oran maysid naagta ayaana xalay baan watay.
Hay kala kicinaysaa rabaa ani horta maxaa gara aniga.
Tug in adeertaa maanta haddaad xanuunsato diidaa ku imaanaysa, ka waran? Naagta shishe kuma imaanayso.
Waa kuwii caanaha ee biyaha ku daba wadayna ogow.
Ah, ka waran.
Waa kuwii dartaada marada calmadax u saartayna ogow. Waa tan aana kaa tegayn caaw haddaad dhimato inaanan kaa kurtegayn.
Igaal igaal inaad.
Ah, wallahi alcadiim beentaa ma aha. Naa ragga Dhulbahantay iga daaya akhi, please, waan ku baray inooga sheeka wax kale yaana soo xasuusanin waxyaalo badan ee aan gocanaya anoo Carabta ka imi, ka waran? Iga daa in adeer, please.
Haddana hadduu i dhihi lahaa in adeer mataqaanaa ee xalayba intaan hudheel geystaan aaqara u diray, xitaa wax dhan bay ahaan lahayd.
Beentaa ma
Taleefan ninka Masacuudigu joogaa, dadkan Masacuudiga ku noole waxa ma arkaan miyaa badusooyinka Carabta?
Ah. Marmar ma isweydiisaa ayaane ayaane Ayaane, marmar ma isweydiisaa markaad aragtid quruxdeena aad aragtid iyo kuway wax siinayaan aad leedahay tolo maxaa
Wallahi, ayaan filim weeye, ayaan filim weeye.
Qofka naaska warafka aa lahayd dee.
Maxaa khaldan baad isleedahay, ka waran?
Naaska warafka aa lahayd.
Alkhaaliq alcadiim.
Iyo inantii yarayda biyaha dahabkooda gebigeedaba aad u malaynaysid inay ahayd ee American
Ma arkay taasoo arkayaa kale.
Taasoo arkaya iga daya akhi.
That's bullshit. That is bullshit. Wuu cadaynaya by the way, wuxuu ku leeyahay naagtiisii geynaysa ii fiican.
I don't like it. Ragga way baxeen, way ka carareen.
May carareen walaa, ayaga iska tegay. Runta ma jecel nimanka Dhulbaanta, that's the problem.
Ma jeclaha.
Runta ma jecel, they don't like runta. Anyhow, wixii naas warafaan iisoo tuuro dhulka ka taaga. Annaga una daaya.
Ammaankaa la isku dadaalo.
Micnaha naar naar wixii micnaha.
Maya, anaga alxamdulilah, horta naagta Dhulbaanta ayadaa loo baahan yahay. Naagta Waa naag shaqaysata, waa naagta qaaraanka bixisa, waa naagta qaaraanka ninka lagu qoro anna laygu qoro oo lay oran waa gabar ciyaal haysatay ka daaya.
Aad weyn.
Wallaahi beentaa ma.
Ah, ninkii wixii lagu qoraa lagula qoraa.
Qaarkoodna way baxsadaan, qaarkoodna way gambisaystaan. Wallaahi qaarkoodna wala dumarkaa badan uu bixin jiray.
Yes, waan yaa lacag bixiya? Gabar baa bixisa.
Wallaahi oo bilaahu tolaahi haa. Rag way wada dhuuntaan inta waxa badan yar baa meesha dumarka weya meesha.
Lacagtaanu bixinaa, jiidahay joogaan, see u dhintaan baan u dhimanaa, haddana nooma oga.
Waan ka warwarnaa, soo mad arkin haa.
Caawa dagaal hadduu dhaco ma seexdo ninka ragga, inuu seexdaa dhici karto.
Wallaahi beentaa ma aha.
Laakiin caawa dagaal baa jira haddii la yidhaahdo, indhe isma saarayna annaga.
I swear to God ayaama dagaal
Caawa waa shidnayn, waa shidnayn caawa. Xalfadayadii baynu ahayd reer Nairobi. Caawa waxaan ku wuri hadda
Caawa sawiradii caawa eedo.
Ya.
Caawa sawiradii aaway oo fiidiyoyaashii aaway?
Inaa lilah, waa kuu soo dirayaa baan kur caawa hawadaas.
Ogaadeenkii ma noo imaadeen caawa?
Waxba nala kama qaban karo ya.
Ogaadeenkii ma noo imaadeen mise shaq bay nagaga dhigan?
Walaahi dad badan baa noo yimi.
Warsangeli ma yimi?
Waadeen reerihii nala dhistay haa, Warsangeli waa joogeen.
Okay, that's good.
Caawa waa noo kala xirnayd.
Nairobi ninkaa iska lahaa caawa?
Caawa Nairobi annaga iska ahayn.
Intee ku dhigateen? Intee ku dhigateen?
Waxaan ku dhiganay mool la dhaho, hool la dhaho Sayid Cali Club.
Makii sidii ku yaalay?
Islii haa, oo xoogaa adigu Islii in yar ka fog. Waa labo, mid Islii gudaheeda ku yaala iyo mid in yar Islii ka baxsan. Ka Islii in yar ka baxsan baa ku dhigan.
In adeer, cidda sanadkii waa hal mar xalfada bay waashaan, yaa lagu dardaran, iska ilaali. Horta ma nabad qabtaa?
Yaa.
Ma nabad qabtaa? Mabaa lagu dardari buu leeyahay. Waa abti oo mareewaa maa tahaa?
Ma dardarnays, ma dardarna waxay
Waa haysaa.
Dardarista ma taqaanaa? Yaa lagu jiirin buu ka wadaa.
Waan ka wadaa de seen loo dardaraa? Annaga waaba faraxsanayn caawe, haddii xataa naga dardara waa u qabnay.
Caawa camal waxaan ma dareemayay aniga anoo masraxiisaa u taagan oo afkiisaa u taagayaa, mid intay imaatay rig isiisa. Taasaa intaa u eegaa, waxaan ku dhahay caawa okay aa tahay, habeen dambe haddaa igu soo saqajeentid aakharaan kaa xirayaa sanadaada.
Haa, caawo kale jug laysu qariyo waa layska
Tanaas waa ii qarisa, dhowr mar bay ii qarisa moogta tanaas. Walaahi billahi moogta waa ii maaqriyeysa, waa biina caraale maaqriyeentay taqaana.
Ma ku xargaabiyeysa?
Taa waxaa ku way ii cergaabaysa, waxaa ku idhahday maheeda maxaa dhugle ka duruq, walaa kaama durqay, meesha kaa tuuraya tanaas ay.
Inaa hal maroo kale adna u dhiibtid baa
Dumarka waaba islaayaan ba xalfada haday iskugu imaadaan. Xorriyo arkay.
Qof walba wuxuu rabaa inuu maslaxa koro.
Xorriyo waxay taagan tahay aroos ka socda baa meesha fiir liiga dhufta garan waaye, garabka ay kala dhaxsan saan qoslayan baqtay videogaas aan daa.
Wallaahi bilaa waa la isku dilaa xafladaha.
Aha, may jugta iyo digtu waa iska badan tahay.
Xataa fiiri calanka gabar saa u wadata mataqaanaa baa waxaa soo galay Nimcaan baa soo galay. Nimcaankii markuu soo galay baa anigoo iska fadhiyey, Nimcaan markuu soo galay, Nimcaan markii la yidhahdaan dhee gabar buu naga hayaa moogta ninka dimaasho uu istaag Dhulbahanta wax gabar ka guursada hadday arkaan kulligood waa istaagaya. Walaa reerka maxaa kasii ah? Seedi baa soo galay, seedi baa soo galay, saasay u istaageen. Saa markay u istaageen baana nafiska reeday, waxaan dhahay dee inaad yartaa uu qabaa ninka u istaag, ma istaagni.
Haa, ixtiraamka ina biyo dhigtaa.
Ixtiraamka ina biyo dhiga welina haddii gabar la qaba bis way howsha waa xuntaa. Gabadha calanka saas u haysa mogta, istaagii aan soo istaagay iyo calankii saas u haysaa igu soo laabtay qararad inta.
Tiraahda, "You okay, cousin?" "I'm okay," baan ku yiri. Hore usii socota. She doesn't give a fuck.
Waa la waalan yahay habeenkaasoo kale, meel daran baa laga
Wallaahi maama agteeda fadhisaa waxay tirahdaa, sadaqaa kugu waajib ah, ishaada iyo qoriga intay isku jireen waa yaabaysaa.
Allaha, wallahi waa khatar ishu welibana waa.
Calankii bay saa u ruxaysay.
Haa.
Hedha qof baa hurdaa.
Midda labaad.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dee hol ma dhigtaan miya xaflad walaa?
Ma jirto annaga, ma jirto.
Maxaa qabtiin?
Waan yaabanahay, waanu yaabanahay. Ayaa dhawadan ku weydiiyo, madaxdana ma laha la yidhi, waan iska aamusnay.
Oo maa wax yarta samaysataan idinka saas ku tagtaan?
Waayo Waxaa la yidhi annaga lacagtaan xafladda ku dhiganayno waxaan u diraynaa dhulkii baan u diraynaa, soo inkama caqli badin.
Nagaa caqli badina, gaajaa tiraa, walba rooti baad cunaysa miis maris.
Haddii OG meelay joogin ma jirta, waxay leedahay gabadha xalfad ma dhiganaynaa.
Gabadha oji baa gabadha ogaadeen, gabadha waa baanta, maxaa oji ka sheegaynaysa?
Dee halkaas oo
Ay ogaadeenta waqtigood weli lama gaarin.
Ogaadeen waqtigood weli lama gaarinte.
Ayadoo la gaarin iska sii wataanba ayaga hooshooda, dadka waan la yaabo. Hal maalin, hal sanadka hal mar maadwaalatiin mawaalatiin aan dhee mugtahay.
May wallaahi, ani waxaan ka heli jiray markay intay calankaysa soo daba taxaan oo Islii oo dhan laku maraa. Dadka maba daalaanba, Islii oo dhan bay laku mareen, Islii oo dhan.
Oo beera bay ku dhigtaan. Iyagoo hool ma kireystaan, iyagoo hool ma kireystaan.
Hool ma deeqaya dee, reerku 40 milyan.
Haa, banaankay ku dhigtaan.
Aa, hool ma deeqaya. Waxay dhashay, waxay dhaleen oo aniga camal ah iyo waxay qabaan kulli way soo wadanayaan. Ayaga gaashaanbuur macala sheekaashi way soo wadanayaan. Balaaya yar yar oo dhan way soo wadanayaan Itoobiya joogta. Xufdhi xufdhi.
Naaheed ayaane. Gabadhii dhalad qolkiiba furan bay seexataa.
Ma qof buuran baa ugu jira? Qof buuran inta time buu iska seexanayaa.
Walaalay macaane, waa talabaa oday cabtooya meeshiiba haysta. Ma kula soo seexanayaa? Maxaa ku soo daashay? Midaad qolkaaga ka baacin jirtay kii qayaadeed.
Ma kii ogaadeen?
Mase qayaad buu ahaa.
Qayaad magacii?
Alla, magaciisa ma garanayo in adeer yaa ka reeba.
Waa taagta qolku waa qolkee?
Wacay WhatsAppkeeda waan wacay, wuu xidhan yahay. Moobilka kaga jirtay TikToka.
Marka ma qolkay dhex jiifata marka TikTok ay
Ayaana gabadhu waa tee, gabadhu waa tee?
Waa tii yarayda kuusnayd oo Garowe joogtay.
Haa, way seexatay.
Wala Caadi weeye, kaamirada hadday u furnayn caadi weeye, caadi weeye.
Way seexatay, taleefanka way is ag dhigtaa markaasay quurisaa. Waa qof buuran moogta.
Alla, waaba naxayba caawa.
Ballaarinayna intay maqan tahay.
Alla, habeen dhaweed wiil isagana dhulbahataa ba waxaan u galay qolka isaga.
Aniga iyo Cali saasaan ka dhignay taraas markiisa markaan ka ballaarin aniga Cali, Caliga Jabuutiyaanka ahaa.
Haa.
Markaan ka ballaarinay ma jeeda.
Haa, waa okay.
Walaa Cali dadka siduu dadka naagaha u jarjaro, weligay qof u jarjaraa maarag wuu soo booday kulaha naya ayaanay hee walaal waraa ku siiyo indhahaygii hayaan ku dhahay, indhahaygii warkaysii, indhahaygii naagta lagu hay dirci bay kor u qaado lagu xiita xiitay ahaayeen buu yiri.
Iyo waa ximasan kulaha waxay kusoo
Waa runtiisa, suulka korkiisa laba xididoo waaweyn baaba maraysaba.
War saaxiibadaada hurdada maa ka kacaysid inaad sheeqaday maxaa u soo carartay?
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan ninkii.
May.
Waa kan soo fuulay qolkaaga.
Haay, ganay weeye ninkani.
Wuxuu doonu ku hadlayay.
Muxuu yidhi?
Kula soo seexanayaa, maxaa ku daashay? Waan kuwa waxaa kusoo daashay majeerteenka waa iskaa baray.
Ganay waraysi hawshaas maa bilaawday kazo?
Su-aalaan ku weydiinaa naadir.
Haye, go ahead.
Ku soconaa ma hoy naadir? Yaa naadir, thank you naadir macaan. Horta aniga TikTokta waa gashay ma hoy naadir macaan? Dadkaan dhul muuda ii geli inaadeer, please ku baryaa.
Annagaaba
Gabar baa dhulbaanta, gabar dhulbaanta calan u saaran gacanta fareenkayga ah, aan la sheekeysanaya, waqti aan la qaadanayay, aniga idi bisaan nahay ah inaad meel la socotaa.
Waa ku dhegeysanaya, soco.
Haa, marka waxaan intee joogtaan dhahay, calankiyaa kuu saarane, calankaasa kuu soo raacay gacantee, qof quraxdan qurux badan baa taa, boqorada kowdhe yaa Ilaahay qoraxdaa ku siiyey, qof dhul baataa tahay, intee joogtaa? Maxay ku dhahday? Miya Bari miya Boosaaso? Ani waxaa maa kala anaa adaada taqaanid kowdhe. Aniga Boosaaso iyo Bari meesha ma kaa soo kaxeeyaa? Waa go'doon baa ku jirtaaye. Aniga Majeerteen iyo Mareexaan ama maxaa la Majeerteen koodhe naga ilaaliyaan ku dhahay. Bar bay noo niikiyeen. Haddana anaga waxaas ma qorno. Ogaadeena dadkeenna ah, ogaadeena sida Cabdul Xasan, Allah u naxariistee, yaa dhalaan ku dhahay. Maanta o dhan gabadha marka aniga shekeysanayn, aniga qolka aniga waa xirnay, waa isku xirnay, waa taqaanaa dabeecaddeeda aniga.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka aniga Majeerteena ma qoro. TikTokteen waa gashay, saa u galay. Maxay ii maleeyaan? Ogaadeen bay ii haystaan. Aniga Ogaadeen miyihi, waa taqaanaan adeer, way fahantay.
Haye.
Hadda
Marka gabadha maa caynayni miyaa? Waa la sheekaysanaysa?
Aniga waa la sheekeysanaya, waa thank you.
Oo gabadhu meedaa soo jeeday oo sotay hurday.
Waa daalan tahay, waxaan ku dhahay waa daalan tahayo, waa daalan tahayo, Waa daalan tahayo.
Waa soo daashay. War waan ku maqlayna waxaa lahay nahaab baa tahay.
Majeerteenkii baa soo daaliyey. Naga aamus inaadan anaa hadal ku socda, qoftaa miga aamusi kartaa? Marka adeer fiiriya.
Haye, soco hadal Hadalka usoo dhamay, ayadana haa sheegto runtee.
Thank you, adeer. Saacad waxaan ku dhahay mataqaanaa inaadan waa daalan tahaye, yaa majeerteenkiya kusoo daaliyey miya? Allele haddii Dhulbaanta mataqaanaa, laa ilaaha, waa ku koolkoolinayo ogaadeen.
Majeerteenkii soo daaliyeen marka?
Anaa kula soo seexanaya marka. Intaas waa hadalka marka anaa aagga kula soo seexanaya.
Majeerteenkii soo daaliyeen.
Iidaa la soo daaliyay, iidaa joogta de, maxaa kaas dee meesha joogta bari miya?
Hadda Gabadha hooyadeeda ay meeshay ku dhalatay, meeshaan lagu koriyey.
Yaa.
Gabadha hooyadeeda Majeerteena meeshay ku dhalatay, meeshay taqaanaa. Meel kale ma taqaano, hooyadeeda soo korsatay. Ee ma aha, maxaan dhihi rabaaye, waxay ayada iska tagto maa meesha way ku dhalatay, weligeed Dhulbaanta may arkin. Islaanaa dhashay, meeshay ku dhashay, aabahood wuu ku dhintay, meeshay joogaan, ma garatay?
Haddaan gartan adeer macaan.
Ah, marka gabadha saasay ahayd sheekada gabadhana waa
Ani waxaan dhahay mataqaanaa, marka waxaan dhahay waa daalan tahay, Majeerteen baa kusoo daaliye. Yaa Dhulbaanti kusoo daali maayo, ogaadeen oo kulkoolin lahaayeen. Wallaahi oo bilaa hadal kale ma dhihin, magaca Ilaah kuu dhaaranaya. Waa intaas qoran adeer macaan.
Ku daa marka. Haye, ku soco Aniise, ku soco.
Iyadana ku socota.
Anugu qolkaas ninkan oo haystaan u tegey.
Haye.
Waxaan ka maqlay isagoo leh halow ibalaari, intuu fiida ku furtay, ibalaari, ibalaari, ibalaari. Way la hadli weysay. Haa, waxaad maxaad ku daashay? Iska daa, waxaa ku daalantay waa ogahay. Anaa agtaa soo seexanaye. Wuxuu doonada ku hadlayay.
Ku soco.
Dadkuna hadday meeshan waxay ku joogaan xishood iyo kala dambeyn.
Ku soco.
Nin weyna culus buu wax qaadagan garanay.
Majeerteen baa Kusoo daaliyey, meeshaad joogtid waa kaa soo rarayaa. Qoftaa mooda ii geli marka anaa hadlay marka in adeeray.
Haye.
Anaa ku socday de, haadee waaba saas de fiir. Marka haadee marka waxaan dhahay mataqaanaa, Majeerteen baa Majeerteena ku soo daalay miyaha? Waa kaaba soo kaa soo raraya, calankaa aad kuu saarane waaba kaa soo fujinayaa. Anin meesha Majeerteenka xarash bay ii hayaan, aad iyo aad u cahaya Facebooka, Instagramkayga, kulligood. Wallahi waa ka dhaansaday bilahi talle.
Haye.
Ani maxay ii qaadayaan? Gabadhana qolkaygaan tusiyey inaadan muu jeedaa. Anaa marka caadi life isku ana ma qarsado inaadan macan wejigayga iyo waxaas iyo gurigayga anaa alxamdulilah. Marka intaas qoraa waa inaadan macan. Ani Majeerteen adaa taqaanid, dhowr jeeraa qolkaada iga riday, ma xasuusataa?
Maya, hadda garta waaye, tanna waa
Dhahda, haye, maanta sharabadii maa soo cabtay sharaba gurigay, hataa furnijeerkaygaa tusiyey gabadhii. Wallaahi oo billah oo tallahi inaadan macaan aniga abbaayo inaadan macaan yaa Aniga adaa taqaani meesha ka imaada, aasaaskeyga iyo aasaaskeyga. Aniga Ceelbuur, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, adaa taqaanid abaa inaadan macaan, waana la yaqaanaa, mii fahantid? Marka adi Majeerteen iga ilaali inaadan weligaa laha ogaadeen. Dadkayga waa dhiiggayga waa wallaahi oo billah watalay dhacaankayga. Adiga markaa marka qolkaada iga rid, waxaa rabta iga dhaanso in adeertay baa tahay, labada dhinacba gobgob dhashaa tahay, haddaana kuu sheegaya.
Maya, gabadhaas hadda ay u tagtana waa in adeertaa.
In adeertay waa.
Saaran waa in adeertaa, aniga in adeertaa ah, kulli walaalaana.
Adi madaxa ay saarad qolkaada markasta markaa Majeerteen aan halkaan aan ka dhaansado, ah alla waa kanaa qolkeyga ii joogi ma alaylaha kan.
Intaasaa kugu jeclaa adiga Majeertaan ka balaaran.
Adiga ababay, laa ilaaha, adiga war adiga iga dhaanso, weliga Allah iga dhaanso, xor baa tahay, wallaahi billahi watala inaadan macaan.
Inaadan ajaadada dhamaystir, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha waa xaraan.
War waxaan ku dhaha laa ilaaha illaa Maxamad rasuulullah sala allahu alayhi wasalam.
Salaam ya.
Aniga dad culamaan ka imaada, aniga weydiin adeertay, adi may taqaan labadiina iyo raaxaysta.
Maya, inaadan
Adeeryaala maya.
I'm
Adeeryaalo labadiina ma taqaanaa?
Okay, let me talk. Anigu ma waxba kuguma darsaninba, aniga hadda igu kaa horeysee. Soomaalidu waa halhaysay leedahay laa ilaaha inay dhahaan keliya.
Wiilkan Samiira ilma adeeriyiin taajiro.
Wow, Samiira inaadee. Okay, Samiira inaadeertiis waa soo dhawow, inaadeer soo dhawow. Okay.
Waa wiil Ceyr Cabdiya ah, laandheera ah.
Samiira ma u tagaa? Miyuu u tagaa Samiira?
May may. May, ma yaqaano, ma yaqaano, anaga bas noo imaadaa.
Ilaahay ma baro, Ilaahay Samiira ma baro.
Samiira, Samiira maxay geenaa? In adeertaabaa haystaabe oo dhiigaygaaabe. Aniga markasta in adeertay waa caysaa oo ku soo laabtaa, mana ka maarmi, ka waran.
Oo marka ma Maraykanka isla joogtiin?
War aniga Maraykan ma joogo, suuqa xoolahan joogaa. Ardayga tag. Xataa aniga xataa waa haddaan ku baloogay inaad labadiina, xataa haddaan i baloogay, iyada waa ii jeedaa, way daawanaysaa taleefankeeda. Waxaan in adeertay ruufiyaan waa koodhe ilma in adeer adiga xataa miga naga degi kartaa adiga in adeertay rabaa in afka jugs ku siino raallo.
Saan ugu degaa, saan uga deg qolka maadaale markaan ka degayo. Sadii amraysa.
Okay, raallo in adeer, anaa ka degaya, fiiri. Okay, raallo in adeer macaan, in adeertay boqoradda hadda ana ii qayraysaa.
Ayaan. Weyninka ayaan weyni.
Baba waxay ii kaadin adeer baarkin kal hadda anaa lii fikirooyaa, anaa isku anaa bilaabade. Ayaan ma diyaarad bay saaran tahay? Wallaahi yaa raggeeda waa. Aniba ayaan waxaan rabay mataqaanaa inaan afka jugs ku siino, waxyara u sheegi lahaa.
In public.
Waatana ayaan haa haa.
In public.
Ayaane sheeka ku haya, waxaa TikTok qabsaday, muxuu ma ogtahay adig in adeere waan kuu soo diraa, la soco, movie dhana kuu soo dirayaa. Ilaahay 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 kaa sahlabo, wallaahi billahi iska soo gal, waatana boqorada boy.
Maxaa ku qoslaya? Waa yaabanahay. Wuu baxay ayaane. Na ayaan.
Khamri fiqiireed buu soo cabi, orod iga tagdhe.
Astaqfirullah alcaliyu alcadiim. Wuu iska qoslayaa, dhig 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 yab.
Wuxuu doonuu ka hadlayay heerdhe ciil koontan ka caayay caawo dhan.
Inaadan afkaaga waxyaalo soo mari aad soo mari karin buu ku hadlayay markaad hadlayso.
Waa maqlaye.
Ah. Dhulbahante waa wada.
Halkan kusoo qortay walaal. Wasan Allah. Saddex ilaa maqal waryaa, dhegayso waxaad soo qortay. Ilaahay waxaan ka baryay gacantaad kusoo qortay bas kansar kaaga dhac.
Muxuu yirina?
Wuxuu soo qoraya ka war, kansar kaaga dhac, waa habeen bare ka war. Dhulooyinka waxbuu soo qoraya nama yaqaano, bilaa adab.
Ilma xaaraanka oo dhan baa dadka caaya daatana caytamaya, xalaal maaha.
Haa wallaahi alcadiim.
Hooyada ayaa aabahaba furaash xaaraana isku waxeeye. Aha. Yaa. Ayaane. Adaa lagu balogaraynaya cabtooyahow. Cabtoo.
Muxuu yidhi? Wayna wuxuu yidhi wayna baloogareeyey, bal yaa rabaa yaable annaga Yaaba yaqaana marka
Yaa ku rabaa cabtooyahow. Sagaal fargal gashanay khaniis ragga sida khaniisiinta sagaal fargal buu gashay. Ah.
Yaa yaqaan marka hore? Yaa yaqaana marka hore? Ma xube waa inu baloogareynaya kula. Yaa yaqaana marka hore?
Yo fuck you anaa kula hadeer.
Stupid guy, echt.
Waxaan
Waa xoolo. Ma qofkan xoolo soo qoray ma isagaba?
Ma anaa u qoray xoolo.
Hada xoolo xagu ku jira, muxuu soo qoray? Waxayna
Waa idin balogaraynaya weydiifaan.
Maxaan aqaana balyo loo yaqaana marka hana balogareeye. Waa habeenkii ugu horeysa aan maqlo aan arko ruuxan.
Hadha waa qof cabsan.
Sidii qof uu sida inuuna yaqaano. Wallaahi billahi yab iyo ama waa inu balogareynaya kula. Waa yaabay.
Xoolo xoolo. Qof ilma xalaala maba hadlo. Ilma xaaraanka oo dhan ba hadda kala soo jeeda waan siri.
Maaragtay. Hedha ayaanti xagee ka dhacday?
Ayaan miyay seexatay iyaduna?
Ma anigaa og, hal mar keliyaan weyneeyey. Qolkii waan ugu dambe iska kala tegaynaa.
Waan seexanayaa inaa baryahan waa saamaleyn caawanba ugu firoona.
Habeen wanaagsan xabiibtii, habeen wanaagsan.